Dadweynaha ku dhaqan tuulada Kulmiye ee waqooyi bari degmada Ceerigaabo ayaa shilay isugu yimaadeen waxay raaligelin ka bixiyeen arrimo dhaliyey dhowaan hay-adaha samafalka qaarkood oo joojiyey howlihii ay deegaankaasi ka wadeen. Waxayna halkaa baaqyo uga direen hay-adaha samafalka, xukuumadda Somaliland iyo golaha deegaanka Ceerigaabo. Shirweynahan oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedka, waxgaradka iyo waayeelka kale, dhallinyarada, aqoon-yahanka, xildhibaanada deegaanka Ceerigaabo qaarkood, haweenka iyo dhallaankaba ayaa markii uu gabagaboobay waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo jiif caaqilka deegaankaasi Xuseen Xasan Cali, kuwaasoo halkaasi ka sheegay in deegaankani nabadgelya ka jirto, hay-adaha samafalkana ka codsaday inay deegaankaasi dib ugu soo laabtaan.
Maanta waxaan ku suganahay Kulmiye, waxaana halkan aan kaga baaqayaa oo ugu baaqayaa hay-adaha maamulka golaha degaanka Kulmiye inuu nabad yahay, diyaara u yahay reer Kulmiye hay-adihii. Waxaana halkan mar labaad kaga sii baaqayaa uguna baaqayaa dhammaan hay-adaha ciddii wax qabanaysaba dhammaantood inay u furan tahay Kulmiye iyo jiidi. Waxaa ka mamnuuc ah aan hay-adahana uga digaya iyaga laftigooda wax kastoo keenaya nabadgelyo xumo iyo dhuumaalaysi gaar ah iyo waxaan lagu wada socon oo ay meel la tagaan meel la aanay iman. Waxaan ugu baaqayaa jiid kastaba ha u socoto xarunta oo ah Kulmiye inay ku soo xeroodaan, waajibaadkooda ka fushadaan. Maantase Kulmiye waa furan yahay. Ninkii marmarsiiye ka dhiganaya Kulmiye nabadgelyo maaha, hay-adii baa ka xidhan ninkii sheegay taasi waa been baanu leenahay. Kulmiye waa furan yahay, ciddii wax u qabanaysana ahlan wasahlan. Labadii hay-adoodii hore hadday keen tahay iyo hadday adeegsan tahay ee halkan ka tegey ee deegaanka ka shaqayn jireen, iyagana waxaan ugu baaqayaa inay dib ugu soo noqdaan deegaankii. Dhammaan jiidahan waxaan ugu baaqayaa Kulmiye degaan inta degan keliya lala hadli maayo, dooxooyin kordh baa lala hadlaya. Wixii hay-ada idin yimaada idinkuna inaad soo wada dhawaysaan, nabadgelyana kula shaqaysataan. Wixii hawla halkan ka jiray ee kale ee cabaata ahaana dib baanu u dhignay, wakhtigeedaynu isaga iman doonaa. Badankiisiina maanta aanu halkan kusoo gebagabaynay. Waxaan raaligelin ka bixinayaa, boolojiis ka bixinayaa hay-adihii wixii lagula kacay ee shacbiyadda halka joogta, ama guddi ha noqoto ama shacbiyad ha noqoto, ciddii wax ka soo gaadhay ee hay-adaha wax uga gudbeen raaligelin iyo boolojiis baan taana ka bixinaya. Dadkii deegaankiini, dadkii aad la shaqaysan jirteen waa idin diyaar, baahidii waa halkeedii, waa idin soo dhawaynayaan. Welcome baan idin leenahay idinka iyo wixii kale. Hay-adda DDG ee maanta halka nagu ku sugan ee nala fadhida ee madaxdeedii heer gobol ee halka fadhido, iyagana waxaan leenahay waa soo dhawaynaynaa, waa mahadsan tihiin. Waajibkiinni baa haysaan, shaqadii laydiin soo dirtay ee ummadda ugu hayseen baa u timaadeen. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa, maganna idinka nahay, waxaa nala aragteen inaa hay-adii naga gaadhsiisaan soona celisaan. Xildhibaanadan waxaan ugu baaqayaa inta nala joogtana waa mahadsan tahay, inta naga maqanna waxay dhammaantood markaa isu tagta ilaa min maayar waxaa naga gaadhsiisaan heer gobol, heer degmo, in deegaankii makhraati aa ka tihiin diyaar u yahay waxqabadkii, wixii khilaafana aanu dhammaysanayno.
Waxaa la yidhahdaa Xuseen Xasan Cali Muuse, jiif caaqil baana jiida ka mid ah. Waxaan halka sheegayaa sidaa uu ku baaqay boqorku dhammaantayo dadkeena u fadhiyo in Kulmiya ay tahay guri nabadeed, inay tahay guri lagu soo dhowaynayo hay-adaha waxqabadka ay yahay iyo ciddii maal gashanaysaba. Dadkuna tala go'aan ka gaadhay. Intii yarayd ee duushay ee la yidhi hay-adaha waxa labada halka wax ka heleena, taana raalligelin baanu ka bixinaynaa. Sidaa boqorku yidhi waa idin raalligelinaynaa, boolojis baanu idin siinaynaa. Waxaanu leenahay ku soo noqda halkii ina ka wadaan baanu doonaynaa. Mid kalena waa idinku sheegaynaa halkan hay-adahow majority dad Soomaaliyeed baa ku wadaan. Kolka laba qof isku xanaaqdo durduradana aad durdurinaysaan, dee iska daaya, ka daaya dhaganuglaanta. Wax la doonaya inay wax ka xallishaan. Soomaali baa tihiin, dhaqanka wax ka xallishaan, dadka waanisaan, dad caraabiyaa la shaqaynaysaan, dadka inaad toosisaan, laakiin na tidhaahdaan labada dhigood qabad shiba dhaga yaynala hadlay, dee idina ka daaya. Saasaanu idinkana idinka codsanaynaa. Waxaanu idin leenahay Kulmiya rag iyo dumar wax la isku raacsan yahay nabadgelyo, wax laydinku raacsan yahay soo dhoweyn, wax la isku raacsan yahay in laydinla shaqeeyo. Intaa dooxee la magacaabana inayd ka wada shaqaynaysaan ay adiin furan tahay, laydinkuna ogaanayo haddii mas-uuliin tahay, hadday degaan tahay, hadday guddi tahay, hadday cuqaal tahay, waa idinkula shaqaynaynaa. Weliba si fiican baanu annaga iyaga guud ahaan ilaa gobol idinla shaqaynaynaa iyo degmo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Shabakadda caalamiga Oodweyne News, tuulada Kulmiye,